Waa kee applicationka ugu fiican aan u isticmaali karo video hagaajinta amba video editingka? Sidoo kale, waa kee applicationka ugu fiican aan u isticmaali karo sawir hagaajinta amba photo editingka? Intaba anoo isticmaalaya mobilkayga amba Androidkayga. Sidoo kale, ma ku samayn karaa mobilkayga logo intro amba logo animation? Haddaba su-aalahani waa su-aalaha ugu badan ee igaga soo noqnoqda saaxiibada ku xidhan kanaalka. Casharkan gudihiisa ayaynan ku arki doonaa su-aalahan jawaabahooda. Fadlan waxaan ka codsanayaa ka hor intaynan cashar gudagelin inaad kanaalka subscribe garaysid haddii ay tahay markii ugu horreysaa soo booqatid, casharkan aad like garaysid, aadna gaadhsiisid ciddii aad danaynaysid inay intan barato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Tusa Technology. Waxay noo soo dhammaaday sanad wacan, waxaana inagu soo biiray saaxiibo cusub. Runtii saaxiibada inagu soo biiray sanadkii dhaweyto waxay ka badiyeen saaxiibadii hore inoola socday. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, xitaa haddii adigu aad ka mid tahay. Ka hor intaynan casharka bilaabin, waxaan isla meel dhigi doonaa arrimo yaryar oo ku saabsan kanaalka. Sanadda inoo bilaabmatay 2021-ka, insha Allah waxaan rajeynayaa inay nagala duwanaan doonto sanadii markaan ka soo baxnay ee 2020-ka. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa inay nagu soo xidhmaan tiraba saaxiibo badan oo la socda sannadan. Waxaynu bedeli doonaa qaab soo gelineedkii aan casharada usoo gelin jirnay kanaalka, haddii ay noqoto wakhtiga iyo casharada aan soo gelin jirnay nooca yihiin. Ka hor intaynan casharka gudagelin, waxaan jeclaystay inaan su-aal yar oo in badan igu soo noqnoqotay idinka jaahil saaro. Saaxiibada qaar waxay ku dhahdaan, adigu ma Cusmaan baa tahay, saaxiibka Somtt leh? Sidoo kale saaxiibada qaar waxay ku dhahdaan, adiga magacaagu waaxay? Waayo hal cashar gudihiisa kuma sheegin magacayga. Iska dhaaf magacayga, waxaanan ku sheegin kanaalka magaciisa oo inta badan aanan casharada soo gelinayo aanan ku guda sheegin. Anigu ma ihi saaxiibka Somtt leh ee Cuthmaan. Magacayga haddii aan kuu sheego, waxaa la dhahdaa Axmed Yaasiin baa la dhahdaa. Waxaan rajeynayaa inaad imika wax badan iga taqaanid, kanaalkana aad sidii hore uga soo dhiiranaan doontid. Waayo saaxiibada qaar waxay is yidhaahdaanba kanaalkan waa kanaal kale oo qof leeyahay. Waxaynu gudageli doonaa cashirkeennan maanta ay saaxiibadayga soo codsadeen. Su-aaluhu way tiro badanayaan markii ay yihiin maxay hetole WhatsApp. Wixii dambe su-aalaha waxaad iga soo weydiin doontaa dhinaca Instagram-ka. Waxaan isku dayi doonaa inaan cashar ka soo diyaariyo. Ayaamihii hore qof kasta waxaan ugu sharixi jiro halka su-aasha iga soo weydiiyo, laakiinse way suuroobi weyday oo dadkii baan isla fahmi weynay. Kadib maanta waxay joogtaa inaan qofkii itus oo itaabsii su-aashiisa uga jawaabo. Soo dhawow, maanta waa cashar cusub. Magacayguna waa Axmed Yaasiin, halkanina waa Tusa Technology. Haddaba haddii aynu gudagalno casharkeenna, waxaan ku tusi doonaa applicationada hore laga soo weydiiyey iyo applicationada anigu aan khaas ahaan u adeegsado markay noqoto video hagaajin iyo sawir hagaajin iyo samaynta logo introga. Applicationaduna keliya waxay noqon doonaan kuwa anugu sida khaaska u adeegsado iyo kuwa caanaba. Sidoo kale waxaa jira applicationo kale oo la adeegsado, laakiinse kuwa laftirkooda dusha ayaan kaaga tilmaami doonaa oo keliya applicationadan kuu sheegi doonaa intaad casharkan ku daawatay oo keliya maaha, ee qaar kaloo kasii faahfaahsan laftirkooda way jiraan. Waxaan ugu horreysiin doonaa applicationada aanu isticmaalo photo editka, amba aan kugula talinayo inaad isticmaashid applicationadan sawir hagaajinta. Afartan application aad aragtid, haddii mid mid aan kugu sheego, ka xagga xiga waa Lightroom, kan kale waa Photoshop Express. Sidoo kale waxaa jira application kale oo la yidhahdo kanoo kale oo la yidhaahdo Photoshop, Adobe Photoshop. Kan kale waa PicsArt. Waxaan filayaa in badan inaad ka mid ah inaad aragtay, cashar horena kasoo diyaariyey. Sidoo kale applicationkani waa PixelLab. Haddaba applicationadana midba midka kale waxbuu kaga wanaagsan yahay. Labada application ee xagga xiga, Lightroomka iyo Photoshop Expresska, labadaas way isku soo qaab dhow yihiin oo waxay ku fiican yihiin sawirka iyo colorinka. Sidoo kale applicationkan PicsArt isaga laftarkiisa sawirka kuma xuma hagaajintiisa, wuxuu ku fiican yahay sawirka iyo dhexgelintiisa amba effectiga badan ee ku guda jira applicationkan. Sidoo kale applicationkan PixelLab isaga waxaa ku samaysan kartaa wax allaale waxaad rabtid oo ah maxay tolay, haddii ay noqoto design, haddii ay noqoto sawir, isagoo uu ka guda ballaaran yahay intanba. Haddaba iyadoo waqti badan qaadanaysa sidaan arko, waxaan isku dul istaagi doonaa mid mid, wax badanna kama sheegi doono. Haddii aynu Lightroomka ugu horreysiino, marka ugu horreysa aad soo geshid sidan ayuu kuu soo baxayaa. Calaamadda yar ee pluska baad taabanaysaa, kadibna sawir allaala sawirka aad rabtid ayaad soo qaadanaysaa.
Kadibna sidaas ayaad ku hagaajinaysaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan cashar cusub amba tutorial kasoo diyaariyo applicationkan, waayo uu guda ballaaran yahay. Waxaana jira waxa la yidhaha paste oo la sameeyo oo keliya paste iyo copy oo keliya aad ku hagaajinaysid sawiraanta oo dhan. Haddii aan ka baxa kan, waxaa ku xiga applicationka la yidhaha Photoshop Express. Haddii isaga aan sii guda galo, isagu markii wuxuu ku odhanayaa sawir qaado oo sawiraantu xagan kuu soo dhigaya, sawiraanta ayuu xagan kuu soo dhigaya oo wuxuu la mid yahay kii kale laftarkiisa, wax aada saas ugama sii duwana, laakiinse waxay ku kala duwan yihiin xagga hagaajinta iyo kalarka. Applicationka kale la yidhaahdo PicsArt waad wada garanaysaan dhammaantiin kolley. Applicationkan laftarkiisu isagu wuxuu ku fiican yahay sawirka iyo isdhexgelinta sawiraanta kale, amba maxay tole sawirka iyo jarjarkiisa. Isagana balaaskaas baa taabanaysaa, kadibna xaggaas ayaa sawiraanta rabti ka soo qaadanaysaa. Applicationka la yidhahdo Pixel Lab isagoo in badan waan soo sharaxay, ilaa 5 casharna waan kasoo diyaariyey oo graphic design ah. Isaga waa sameynta graphic design. Haddii aan okayda imika matalan taabto, waxaan iisoo noqonaya designkii ugu dambeeyey ee aan ku sameeyo applicationkan. Laakiin isaga sal baan taabanayaa. Marka soo geshanaysid maxay tole sawir amba wax kale, pluskaas baa taabanaysaa, text halkaas ka soo gelinaysaa, data halkaas ka soo gelinaysaa, date halkaas ka soo gelinaysaa, sticker halkaas ka soo gelinaysaa, shapeska halkaas ka soo gelinaysaa, gallery halkaas ka soo gelinaysaa. Haddaba intaa haddii aynu kaga baxdano applicationada lagu hagaajiyo sawirada ee anigu aan isticmaalo khaas ahaan, waxaynu u tegi doonaa applicationada aan u isticmaalo video hagaajinta. Iyaguma badna, keliya anu waxaan u isticmaalaa markay noqoto video hagaajinta labadan application iyo midiga maqan, saddexdaas aan u isticmaalaa. Haddaba applicationkan waad garanaysaan, waa KineMaster. Waxba sii gudageli maayo, laakiinse waxaa hubaala inaad garanaysid applicationkan inuu yahay KineMaster. Haddaba waxaa jirta KineMasterku midda midku ka dambeeyo waxaa la socda watermark waxa la yidhaahdo. Watermarkkaas waxaa laga yaabaa inuu kaa caajisiiyo applicationka isticmaalkiisa, amba aad u nacdid oo aad ku noqotid kuwii hore ee bilaa watermarka. Haddaba waxaan rajaynayaa cashar dambe oo soo socda inaan kuu soo dhigi doono sida loo helo KineMasterka ugu dambeeya oo bilaa watermark ah. Haddaba application kale waxaa la idhahaa magaciisa ee dhexe CapCut baa la idhahdaa. Applicationkan maqas uga soo waran yahay. Runtii applicationku wuxuu ku fiican yahay isdulsaarka layerska iyo maxay hatole jarjarka fiidiyoowada. Haddii aan sii guda galo, markii wuxuu ku odhan isagoo new projectgaasaa taabanaysaa. Kadib marka new projectga taabatid, waxaad soo qaadanaysaa wixii allaale wixii aad rabtay inaad hagaajisid, kadibna saasaa u jarjaraysaa. Applicationkan runtii inta badan waxaa loo isticmaalaa TikTokta, waayo wuxuu ku fiican yahay jarjarka fiidiyoowada. Sidoo kale applicationka keliya ee aanu isticmaalo loo samaynta logo introga waxaa la idhahdaa Alight Motion. Applicationkan haddii aad wuxuun ka taqaanid, waxaad taqaanaa cilmi badan. Laptopka marka la isticmaalayo, application keliya ee wax lagu dhaqaajiyo amba ugu fiican ee loo isticmaalo hagaajinta logooyinka amba ka shaqaysiinta loogada sawirka ah waxaa weeyaan After Effects. Sidoo kale waxaan odhan karaa After Effectiga mobilku waa Alight Motion. Sawir ayaad kaga hadashin kartaa, sawir ayaad ku dhaqaajin kartaa. Sidoo kale logo intro caadiga, loogadaadii oo sawira ayaad kaga ciyaarsiin kartaa, kagana shaqaysiin kartaa. Haddaba applicationkan Alight Motion waa applicationada ugu fiican ee aan kugula talinayo inaad baratid, waayo cilmi badan ayaa ku tuugan. Insha Allah isna waxaan rajeynayaa inaan cashar gooniya oo tutorial oo taxana ah kasoo diyaariyo haddii Allah yeedmo. Haddaba haddii aan sii guda galo applicationkan gudihiisa, sidan buu soo baxay isagana. Waxaa laga yaabaa isaguna inaad hore u aragtay laftarkiisa, laakiinse waa application aad iyo aad u muhiima, waxaana adag fahankiisa iyo inaad baratid aad bay adagto runtii, waayo kama gun gaari kartid ilaa ayaad isticmaashay waqti aad u badan. Isagana pluskaas ayaa taabanaysaa, kadibna waxaad soo dejisanaysaa wax allaale waxaad rabtay aad ku hagaajinaysaa waa. Haddaba haddii aynu ka noqonno, waxaan rajeynayaa inaad casharkan wax badan ka faa'iidi doontid. Keliyana iga ahayd fure oo aan ku tuso, waayo waxay soo weydiinayaan casharka dad rabay inay helaan applicationada wax lagu hagaajiyo, cilmigii wax loogu hagaajinayo laftarkooda. Waxaan isku dayi doonaa inaan casharada dambe kugu baro.
Waxaan ku xasuusinaya inaad ilaawin applicationka kale ee la dhaha Adobe Rush. Applicationka laftarkiisu aad iyo aad buu muhiim u yahay oo wuxuu ku fiican yahay isaguna layerska iyo xaggaas iyo jarjarka. Waxaan rajeynaya casharkan wax badan ka faa'iiday. Fadlan haddii aad ku cusubtay kanaalka, subscribe garee, kana mid noqo saaxiibada sida tooska ugu xidhan kanaalka. Lana soco intan oo application aan kuu sheegay. Maanta waxaan ku baray magacooda, berrina waxaan ku bari doonaa sida loo isticmaalo. Mahadsanid.